Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed Cali, iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd xorriyaddooda ku siiyo kusoo celiyey. Aad baad u mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka.